Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay Amiirka Qatar Tamiim bin Hamad. Kulanka dhex maray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Amiirka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga laba geesoodka ah labada dowladood iyo shacabka walaalaha ah. Ra'iisul Wasaaraha iyo Amiirka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday horumarka ay dowladda Soomaaliyeed ku tilmaamsatay 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha laga gaadhay isbedelada la sameeyay ay dalka uga soo jeediyeen indhaha maalgashadayaasha caalamka oo Soomaaliya u arka dal ka jirto fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbeddelka guusha. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xidhiidh soo jireen ah oo qoto dheer iyo iskaashi ganacsi, amni iyo dhaqaale, waxaana dowladda Qatar ay Soomaaliya ka fulisay mashaariic horumarineed oo looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka. Muna Dahabo, Telefishinka Sahan.